Munaasabadan oo lagu daafurayay dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo munaasabadan ka hadlay, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin sidii xilligana maamul cusub loo soo dhisi lahaa. Waxauna sheegay in ay la shaqayn doonaan cid walba oo ka shaqaynayso horumarka deegaanka.
Reer Cadaado ama annaga ayna weydiinayo ama annagu aan ku taamayna in dowlad la dhiso, dowladda marka la dhisana ma loo dhisi doono. Dowladdii markii la dhisay, gudoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waa codsigii ugu horreeyey anaa u jeediyey in loo hormariyo dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado loo hormariyo. Markaan sidaas lahaana laba arrimoodba waa uga jeeday. Marka koowaad, haddee annaga horaa wax noogu samaysnaayeen, raad la raacaan leenahay inay aan ka hormarno mashaariicdii naga xayirneed iyo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golayaasha deegaanada maamulka Galmudug Salmaan Cabdulaahi Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug oo dhankooda munaasabadan hadallo kooban ka jeediyay ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaanada maamulka Galmudug laga dhiso xilligan maamullo tayo leh si looga shaqeeyo horumarka Galmudug.
Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaan hortaada ka caddeyno golaha deegaanka ee ka jira degmada Cadaado runtii muddo dheeray nagala soo shaqeeyaan oo guddoomiyaha ugu horeeyo howlahan sidii loo ambaqaadi lahaa. Hase yeeshee mar walba dhismaha Galmudug oo dibudhac badan oo ku dhacayay ayaa marka horena waxay buddhig u ahaayeen in Galmudug la sameeyo state. Haddana golihii deegaanka Galmudug in la sameeyo ayay haddana buddhig u noqon doonaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha reer Cadaado inaan ku ammaano roolkaas fiican ay qaateen oo maslaxaddan ay ka sameeyeen. Waxaan rabnaa marka inaan kala qayb qaadano si saraaxad leh, maslaxad leh, guddiyaa loo sameeyey aan kala shaqayno, wasaaradda arrimaha gudaha ugu sarreysa aan kala shaqayno.
Guddigana waxaan leeyahay daacad ugu shaqeeya dadkiina, dadka shacabkaana waxaan leeyahay dhisitaanka dowladnimada waa in aad doorataan dad aad ku qanacsan tihiin si ay idinkugu keenaan wax aad idinku ku qanacsan tihiin. Kadibna markaas dowladdu ay u daadegto dadka shacabka ah oo dowladda dadka ay wada gaarto. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu waajibaadkiisa uu gutay mar haddii uu soo diyaariyay hawsha kor hoosna idinka laydinka sugaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waana hubaa shaqadan inay si fiican u noqon doonto mid hagaagta oo howlgasha oo hirgasha. European Unionka gacanta ay ka geysteen iyo xusitaanka uu ambaashatoorku xusay in haweenka gacan laga siiyo oo kor loogu qaadana, anna waa sii xoojinaya, waana hubaa madaxweynuhu inuu kaalintaas isaguna qaadan doono, horena uu u muujiyey. Reer Galmudugna ma cusba inay haweenka kor u qaadaan, anigaaba halkan baarlamaankii u taagan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagoo munaasabadan daafuray ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado, islamarkaana waqti dhow lagu soo dhisi doonaa. Waxauna sheegay in ay ka go'an tahay sidii maamullo tayo leh oo bulshada ay ku qanacsan tahay oga dhisi lahaayeen dhammaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uuna ku baaqay bulshada Galmudug inay ka shaqeeyaan horumarka iyo garab istaagga dhismaha maamulka Galmudug.
Golihii deegaanka degmada Cadaado, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa qaybaha oo dhan. Intaa kadib waxaan leenahay hala dedejiyo, hana la sameeyo sidii loogu talagalay, iyadoo la raacayo habraacii iyo nidaamkii loo dejiyey oo loo qorsheeyey maamul dhisidda guud ahaan reer Galmudug, iyadoo aada loo dhowrayo lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhigi kara ama ragaadin kara maamul samaynta, lana dhiirogelinayo oo la garab istaagayo si walba oo ay ku fududaan karto maamul samaynta. Golayaasha deegaanku horumarkooday leeyihiin, isgarabtaag bay leeyihiin, jidadkoo la dhiso, maamulada oo hela garab, nidaamka oo hela nidaam la garab istaaga noqda, hufnaantiisa ayaa lagu helayaa gargaarka iyo insha Allahu tacaala waxyaabaha ay mudan yihiin oo horumarinta ah degmooyinku. Haddii ay noqdaan ay dhacdo degmo ku guuldaraysata dhismaha maamul samaynta degmooyinka, waxay ka haraysaa wax badan oo horumar ah. Sidaa darteed ha laga fogaado, ha laga dheeraado wax kasta oo dib dhigi kara hawsha iyada ah. Taas sidaasaan dardaaranka ugu adkeynaynaa, runtii ku celcelinaynaa. Tan Oo iyadoo ka mid ah qaybaha ka mid ah dhowrista xuquuqda dumarka. Waxaan leenahay, wasiir, guddiga ka soo qaybgeli hadday kugu jiraanna waa ku mahadsantahay, haddii kalena ka qaybgeli guddiga korjoogtada ama la socodka doorashooyinka inay dumarka qaybtooda ku leeyihin. Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay. Sidoo kale.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.